Madarasada Anas bin Maalik ayaa xaflad qalinjebin ah u qabatay dufcadii labaad ee dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka, waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta maamulka madarasada iyo waalidiinta ay ubadkoodu qalinjebinayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Anas bin Maalik, Jaamac Maxamed Nuur.
Haddii aynu ku soo dhowaano xafladdeennan maanta, waa laba qaybood. Qaybta hore waxaynu guddoonsiin doonaa arday 33 ah oo qaadan doonta shahaadooyin oo u qaybsamaysa dhowr qaybood: qayb 30-ka jis ee Qur-aanka qaadanaysa, qayb 15-ka, qayb 20-ka iyo qayb 25-ka. Sidoo kale waxaynu siin doonaa shahaado abaalmarin ay siin doonaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay galaasyada dhammaantood. Waxaan kula dardaarmi lahaa waalidiinta inay maaragtay ka warhayaan, mar kastana ay ka warhayaan ardayga. Ardayga waxay ku xidhantahay natiijadiisa iyo korokiciisa hadba intuu waalidku maaragtay uu ka qayb qaato. Waalidiinta ugu qiimaha badan, dhammaan waalidiintu way qiimo badan yihiin, ee sida gaarkaa madrasadda uga warhayey, iyagana waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyin u caddaynaysa inay dadaalayeen. Aan rajeynay inay dadaalkan halkaa kasii wada doonaan.
Sheekh Shabcaan Maxamed Aadan ayaa isna dhiirigeliyey ardayda qalinjebinaysay.
Sida awgeed wax wakti lagu bixiyo oo ka qiimo badan kitaabka Ilaahay ma jirto. Akhrin hadday tahay, ajar baa lagaga dhergaa, xasanaad. Man qara'a xarfa min kitaab illaah falahu biha xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Wuxuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka hal xaraf akhriyaa hal xasanuu leeyahy, halka xasanana waa 10 xasano. Alif laa miim, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hal xaraf maaha, waa saddex xaraf, alif laam miim, 30 bay noqonaysaa. Bisinkaan maalin eegay, macnaha waxa weeyaan bisinkii wuxuu noqday xuruuf aada u badan. Waxaad markii ka helaysaa wax ku dhadhow 270 ajar markaad tidhahdo maxay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ceebaha dhacay waxaa ka mid ah ardaydeenna iminka waxaa lagu bilaabaa KG wax la ydhaah, ABC baa looga bilaabaa. Ilmaha qalbigiisa laguma furo waxaan kitaabka Ilaahay ahayn. Alif iyo ba iyo alxamdu baa lagu furaa qalbiga, hadhow wixii kala bar. Laakiin haddaad ABCD ku furto, ABCD buu ku khatinmaya, wuu kaga baxayaa nolosha. Qalbigu waa wixii lagu furo un.
Sidoo kale Sheekh Xasan Maxamed Jaabir ayaa isna soo dhoweeyey xafladda ay ardaydu ku qalinjebinayeen.
Qofku inta uu xidhiidh iyo cilaaqo la leeyahay hadalka Ilaahay ayaa cizada iyo sharaftuna markaa ay u jirtaa. Man irtabata bilqur'aani wa ibtaga alcizata bilqur'aan laa shaka annahu yakuunu casiizan. Qofka qur'aanka ku xidhma ee sharafta iyo markaasi wanaagga iyo cizadana qur'aanka ka raadiya, laa shaka sayakuunu casiizan, wuxuu noqonayaa nin cizo iyo sharaf leh. Waayo, alqur'aanu kalaam ullah, kalaamu alcasiiz. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, hadalka Ilaaha haalibka ah ee casiiska ee sharafta badan leh. Waman irtabata billaahi tabaaraka wa tacaala caza. Qofka Ilaahay ku xidhmina cizo iyo sharaf buu yeelanaya.
Ubadkaa yaryar een mustaqbalkooda doonayno inay noqdaan berri kuwii diintooda, dalkooda iyo noloshooda waa anfacaa ayaynu maanta xafladdan isugu nimi. Haddaba maxay nala gudboon haddaynu waalid nahay innagu? Ubadkaas waxaa loo baahan yahay, waalidkuna waa macallin, macallinkay u tegayaanna waa macallin. Markaa barbaarintii in meel loogu soo wada jeesto oo ubadkii la barbaariyo, si loogu barbaariyo inay noqdaan kuwii biri mustaqbalkooda hanan lahaa ayaa muhiima.